Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Maanta shaxda ugu horeysay aan kasoo sameeyo 1xBet ayaan idin sheegayaa, shaxda ugu macquulsan ee ciyaari karto caawa. Horta Wolves iyo Southampton over 1.5, over 1.5 waxaa la dhahaa kooxdan iyo labada kooxood laba gool iyo wixii ka badan ay iska dhalin karaan. Haddii 2-0 ay ku dhamaato, waa kasoo baxdaa. Haddii 1-1 ay ku dhamaato, waa kasoo baxdaa. Marka mar walba waxaa laga rabaa laba gool iyo wixii ka badan, over one saas waaye. Atletico Bilbao iyo Real Betis sidoo kaleeto over 1.5 waa sida hadda idiin sheegayay. Burnley iyo Crystal Palace sidoo kaleeto ayadana sidaan idiin sheegaya waaye. UEFA iyo Khimki, Khimki iyo UEFA ayadana sidoo kaleeto over 1.5 waaye. Galatasaray iyo Kayserispor, Galatasaray badinayso waaye. Albacete iyo Almeria over 1.5 waaye, oo laba gool iyo wixii ka badan ayaa la iska dhalinayaa. Kuwan kaleeto Ajaccio iyo Guingamp iyo Ajaccio ayadana over 1.5 waaye. Kooxahan toddobada kooxood waaye. Haddii aan dhigano, aan ku tijaabiyo, 30 centi camal aan dhiganaynaa. Lacagta ugu yar ee la dhigan karo 30 centi camal waaye. 30 centi haddaa dhigatid, $10 waaye. Haddii nus door aad dhigatid, waxaa waaye $17. $1 nooga fiiri, waxaa waaye $35. $2 haddii aan ku fiirin, $71 waaye. Asxaabteyda, horta meeshan Kulan Sports waa ka khatarsan tahay, ayadoo xitaa waxay kaga sii khatarsan tahay kooxahan lacag badan iska saaran, ma fahanti? Xalayta oo kaleeto ciyaaro fiicana jiray, qof ka faa'iideysta ka faa'iideysta, anigoo kaleeto waa ka faa'iideystay oo $71 ka helay. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Shaxdan maanta shaxda ugu macquulsan waaye ee xalayta aan ku qaaday. Waxaana doortay 10 kooxood, waxaana ku qaaday $71. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Shaxdan waa shaxda ugu macquulsan. Hadda kadib inta usoo bedelina Kulan Sports, haddii lasoo jidaa xitaa inta u bedelinayna. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Insha Allah guulaa noo wada rajeynaya dhammaantiin.